Haboon, subax wanaagsan daawadayaal. Qodobada wararka Kaab waxaa ugu waaweyn saaka: dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirka hiigsiga qorshaha qarniga 2060-ka ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ay ku jirto beesha caalamka kaalinta ay ku leedahay Soomaaliya. Wadamada Khaliijka Carabta oo war ka soo saaray Iiraan duqeymihii ay ka geysatay Qatar, Kuweyt iyo sidoo kale Ciraaq. Dhinaca kalena, wadamada Iiraan iyo Israa'iil oo la filayo in xabad joojin saacada socdo la dhexdhiga. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkan intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka la diyaara. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Gobolka Baayo ay dagaalo culus ka dhaceen shalay ayaa mar kale waxaa lasoo warinayaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo ku aadan in degmada Daynuun ay ururka Al-Shabaab mar kale isku dayayaan inay deegaankaasi la wareegaan, iyadoo dhinaca kalena ay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ka wada deegaanadaasi dhaqdhaqaaqyo militari guluf colaadeed oo ka dhan ah si ururka Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada gacantooda ku jira. Degmada Daynuun ay ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa mar kale waxaa weerar shalay kusoo qaaday ururka Al-Shabaab oo doonayay in ay la wareegaan degmadaasi. Waxa ay dhaqdhaqaaqyo militari dhinaca kalena ka socdaan deegaanka Bayburjeed, duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta oo isgarabsanaya ay mar kale waxa ay dhaqdhaqaaqyo militari ka horgeliyeen ereyadaasi degmada deegaanka Bayburjeed ee gobolkaasi Bay. Ururka Al-Shabaab ayaa deegaanadaasi ku sugan, iyagoo mar kale halkaasi ka sameynaya dhaqdhaqaaqyo militari oo ku aadan mar kale inay deegaanadaasi Koonfur Galbeed ciidamada ay ku sugan yihiin ay weeraro ku qaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay hirgelinta qorshaha higsiga qarni jirka 2060-ka ah ayaa ku nuuxnuuxsaday in beesha caalamka ay Soomaaliya u qabatay wax badan, sidoo kalena ay soo garab joogtay. Soomaaliyana loogu baahan yahay halkan wixii ka dambeeya iyadoo hore u dhaqaaqda 35-ta sano ee soo socotana la doonaya in wax muuqdo ay Soomaaliya ku dhaqaaqdo, iyadoo loo hirgelin doono qorshaha higsiga qarni jirka 2060-ka min 5 sano ay dowladda Soomaaliya dooneysa inay ku tallaabsato horumar ballaaran oo ay caalamka kula tartanto. Madaxweynaha oo arrintan ka hadlaya ayaa yidhi:
Dhammaan caalamka laga soo bilaabo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxa annaga aanan heli karin keligeen waa naloo sameeyey, waa nala siiyey, waddadaa nalala maray, daadaha gacanta nalaga qabtay. Deynta si isaga cafisaan waddadan mara, cunaqabateen hubsaa isaga qaadaan waddadan mara, UN Security Councilka saa u gashaan waddadan mara, maxaan ku yidhahdaa, East Africa Community saa u gashaan waddadan mara. Waana lagu soo gacanaya ilaa maanta nala marsiinayo si aad khayraadkiina uga faa'iidaysataan oo aad khayraadkiina usoo saarataan. Waddadan mara, partnershipka noocaana gala, agreementska noocaana gala, trustiga noocaana dhisa. Intaasoo dhan waa nalala garab taagnaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii subaxnimo. Wadamada Khaliijka Carabta ayaa cambaareeyay, sidoo kalena cambaareyn dusha kaga tuuray dowladda Iiraan oo weerar culus u geysatay dalal ka tirsan Khaliijka Carabta. Dalka Sacuudi Carabiga iyo dalal kale oo xubno ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka oo loo soo gaabiyay GCC ayaa si adag u cambaareeyay weerarka ay Iiraan ku qaaday dalkaasi Qatar. Golaha Khaliijka Carabta wuxuu falkan u arkaa xadgudub bareera oo ka dhana sharciga caalamiga iyo mabaadi'da diris wanaaga, ay ku sheegeen bayaan ay soo saareen wadamada Khaliijka Carabka, iyagoo ku nuuxnuuxsaday in falkan yahay mid aan la aqbali karin oo ay marmarsiyo loo heli karin duruuf kasta ha ahaatee. Sacuudiga wuxuu caddeeyey sida uu garab taagan yahay Qatar, isagoo si buuxda u taageeray, kuna sheegay bayaanka oo ay faafisay wakaalada wararka Sacuudiga inuu adeegsanayo awoodiisa oo dhan si uu Qatar ugala shaqeeyo tallaabo kasta oo ay aragto inaan lagama maarmaan tahay. Imaaraadka Carabta ayaa isagana si kulul u cambaareeyey beegsiga ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku qaadeen saldhigga cirka ah ee dalkaasi Qatar. Wuxuu falkaasi ku tilmaamay xadgudub bareer ah oo lagu sameeyey madax banaanida iyo hawada Qatar, iyadoo weliba jebin cad lagu sameeyey sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale wuxuu caddeeyey in uu si cad ugu soo horjeedo tallaabo kasta oo khalkhal gelinayso, khatarna gelinayso ammaanka dalkaasi Khaliijka Carabta ku yaala ee Qatar, sida uu ku sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Wasaaradda waxay muujisay sida Imaaraadka uu si buuxda u garab taagan yahay Qatar iyo taageeradiisa aan leexleexadka lahayn ee ku aadan dhammaan tallaabooyinka lagu doonaya in lagu ilaaliyo badqabka iyo amniga muwaadiniinta iyo dadka degan dalkaasi Qatar. Wasaaradda waxaa kaloo hoos ku xariiqday baahida degdega ah ee loo qabay in xiisada dhanka militari ah la qaboojiyay, iyadoo ka digtay in tallaabooyinka daadaasiga ee sii socda ay halis gelin karaan xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, ayna u horseedi karaan.
Gobolka waddo halisa oo cawaaqib xun ku yeelan karto nabadda iyo xasiloonida caalamka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa iyana cambaareysay xiisada sii kordheysa ee ka taagan gobolka, taasoo ay sababayso Israa'iil oo weerar ku qaaday Iiraan 13-kii Juun iyo isdhaafsiga gantaalaha ee tan iyo xilligaasi socday, oo ay ku jirto weerarkii gantaalaha ahaa ee Iiraan ay dhowaan ku qaaday goobo madax bannaan oo ku yaala Qatar. Saldanada Cumaan ayaa cambaareysay falkaasi oo ku xadgudbaya madax bannaanida dal xubin ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka, kana hor imaaneyso siyaasadda deris wanaagga, islamarkaana halis gelinayso ballaarinta baaxidda iska hor imaadka, kaasoo aan lahayn wax faa'iido oo aan ahayn burbur iyo khasaaro dheeraad ah, wuxuuna wiiqayaa iyo badqabka shacabka ku nool gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda muujiyey sida Cumaan ay u garab taagan tahay dalka Qatar iyo tallaabooyin ay qaadayso si ay u ilaaliso amnigeeda iyo xasiloonidooda. Afhayeenka wuxuu sidoo kale ku baaqay in deg deg ah loo joojiyo dhammaan howlgallada militari iyo kuwa gantaalaha ah, lana adeegsado xigmado iyadoo loo weecanayo wadaxaajood nabadeed, lana dhowriyo sharciga caalamiga ah si wax looga qabto sababaha iska hor imaadka loona gaaro xal colaad oo loo maro wadooyin sharci ah. Si kastaba haatee, Iiraan oo 13-kii Juun ay Israa'iil dagaal dhinaca gantaalada ku qaaday, sidoo kalena ay burburisay goobo muhiim u ahaa dalkaasi Iiraan, ayaa waxa ay Iiraan bixisay jawaabo kala duwan, iyadoo dhinaca kale Mareykanka oo weeraro kusoo qaaday Iiraan ay uga aargoosanaysay in ay weerarto saldhigyo Khaliijka uu ku leeyahay Mareykanka, taasi oo sababtay in Iiraan ay weeraro ka geysato dalalka Khaliijka Carabta sida Qatar, Kuwait iyo sidoo kale Ciraaq. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku dhownahay gebagabadii wararkeena subaxnimo. Xabajoojin ayaa la filayaa in la dhex dhigo wadamada Iiraan iyo Israa'iil oo maalmihii ugu dambeeyay isdhaafsanayay gantaalo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabajoojin dhammaystiran oo buuxda ay ka dhaqangeli doonto Israa'iil iyo Iiraan, taasoo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro iska horimaadka labada dal. Wax yar kadib markii labada dhinac ay ku hanjabeen weeraro cusub, Trump wuxuu muuqday inuu tilmaamayo in Israa'iil iyo Iiraan ay heli doonaan waqti ay ku dhammaystiraan howlgallada socdo, markaa kadibna ay xabajoojin si tartiib tartiiba u bilaabi doonto. "Anigoo ku kalsoon in wax walbo ay socon doonaan sidii la rabay, taasoo dhici doonto, waxaan jeclaan lahaa inaan ugu hambaliyeeyo labada dal, Israa'iil iyo Iiraan, adkeysiga, geesinimada iyo garaadka ay u yeesheen inay soo afjaraan wax loogu yeeri karo dagaalka 12-ka maalmood. Qoraal uu Trump ku daawacay baraha bulshada. Trump oo qoraal kusoo daawacay baraha bulshada ayaa sheegay in xabajoojintan ay socon doonto muddo gaarayso 6 saacadood, halka ugu dambeyna la gaari doono qiyaastii Talaadada soo socota Bariga Dhexe ilaa iyo qiyaastii saqda dhexe ee Talaadada saacadda Bariga Dhexe. Labada dhinac ayaa helayo 6 saacadood oo dheeri ah si ay usoo afjaraan una dhammaystiraan howlgalladooda ugu dambeeya ee weli socdo. Wafdiga Iiraan u fadhiyay Qaramada Midoobay iyo safaaradda Iiraan ee Washington midkoodna kama uusan jawaabin codsiga kala duwan oo ay wakaaladda wararka ee Reuters u dirtay si ay uga hadlaan arrintan. Saacado ka hor, saddex sarkaal oo Israa'iil ah ayaa tilmaamay in Israa'iil ay dooneyso inay soo gabagabayso ololaheeda ka dhanka Iiraan dhowaan. Waxay fariintaasi gaarsiiyeen mas-uuliyiinta Mareykanka. Axadii, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay aad iyo aad ugu dhowdahay inay dhammaystirto yoolkeedii. Sarkaal sare oo Iiraani ayaa sheegay in wakaalada wararka ee Reuters in Tehraan ay ogolaatay xabad joojin uu soo jeediyey Mareykanka. Haatee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa u muuqdo mid ku fidaya wadamada Khaliijka Carabta iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Haddii sii socdana uu sababi karo dagaal ka dhaco dhammaanba dalalkaasi Khaliijka Carabta iyo guud ahaanba Bariga Dhexe, saameeyana dhaqdhaqaaqa milatariga ee dalkaasi Mareykanka uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii subaxnimo. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.